Kalfadhiga afraad kulankiisii sagaalaad ayaa ku qabsoomay xarunta Golaha Shacabka. Kulankan waxaa soo xaadirtay 163 xildhibaan. Ugu horeynna waxaa daahfuray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Maanta waxaan ka doodaynaa qeybtii dhexe oo aan ku ballansanayn. Shuruuc badan ayaa noo taalla. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa maanta doodooda inay soo ururiyaan, soo koobaan. Sidaan hore ugu ballannay, doodaanada markay dhammaato oo saddexda qeyb laga koobo laga doodo. Qeybtan hadda la qeybiyey 49 ilaa 68 waaye. Kadib waxaa la isu keeni doonaa xeeroosaadka, si buuxda ayaa loo soo qori doonaa, hal maraa la isugu keeni doonaa. Markaas ayaa ayadoo lagu soo daray wixii toosina ama kordhina ama sixida lagu soo daray, kadib ayaan isla ogolaan doonaa haddii Alla idmo.
Ajendayaasha looga dooday kulanka waxaa ka mid ahaa xeerosaadka Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo qaybinta hindis sharciyeedka nidaamyada naqshadeynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dalka. Xildhibaanada ayaa aada uga dooday cutubka labaad ee xeerosaadka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ah xogayaha guud ee xeerosaadka Golaha Shacabka ayaa faahfaahin ka bixiyey cutubka labaad ee xeerosaadka.
Iyo 7 qodob oo cusub oo haddii aada u laabataan dhammaantood ku jiri doonaa dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka laga reebo qodobka 68aad ee ka hadlaya soo jeedinta mooshinada, oo asaga referensigiisu ahaa xeer hoosaadyo baarlamaano kale, maadaama xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad uusan lahayn habraac mooshinada loo maro, dastuurka ku-meelgaarka ah jamhuuriyadduna uusan qorayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa maanta inaan wax uga laabto doodeennii hore ee maalmihiina dhaafay. Xildhibaanadu waxay aada uga hadleen, hadda intii aanu bannaanka joognayna aada looga hadlayey, qodobka 15aad ee xeer hoosaadkeenna oo ka hadlayay xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacabka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dhaliilay qaybo ka mid ah qodobada ku qoran xeeroosaadka baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey oo aanu baarlamaankan isugu nimid. Baarlamaankii wuxuu noogu buuxsami waayey kooram la'aan, guntan la'aan, buuqii iyo waad garan kartaan. Intaa waxaa dheer dareenka shacabka oo aan halkan ku fadhinno qudhoodu micnaha inaanu maskaxda aanu ku hayno wey. 70 wasiir ee baarlamaanka kan micnaha ka tirsan in ay micnaha ka maqnaadaan baarlamaanka oo ay isku qabtaan shaqadii xildhibaanka, shaqadii golaha wasiirada, waad og tihiin sida ay u adag tahay.
Ani waxaan rabaa qodobadeyda inaan ku saleeyo dastuurka noo yaalla iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Marka koowaad, anoo wax yar dib u laabanayo, waxaan rabaa qodob laga soo gudbay oo qodobka 15aad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Waxaa ku qoran xildhibaanka in xasaanada looga qaadi karo cod 50% lagu daray hal ah. Waxaan qabaa meeshaas marka dastuurka kuma qorna qodobkaas, dib in loo review gareeyo oo laga dhigo two third, saddex meelood oo laba laga dhigo oo loo celiyo meeshaasaan qabaa, maadaama dastuurka aysan ku qornayn.
Laakiin qodobada aan ka hadlayno oo uu aan isleeyahay guddiga xeer hoosaadka way ku soo qaldameen siday aniga la tahay, waxaa waaye qodobo dastuuri ah oo qeexaya sida madaxweynaha mooshanka looga keenayo iyo habka loo marayo. Waxaan fiiriyey waddanka noogu dhow waa Kenya. Kenya haddaa fiiriso qaabka impeachmentiga madaxweynaha looga keenayo baarlamaanka iyo habraaca la marayo waa cadda.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, Muqdisho.